Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayay oo socdaal hal maalin ah ku yimid magaalada Boorama ayaa xadhigga ka jaray laba ceel oo shirkadda adeega biyaha ee magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaahda Shaaba ay ku soo xidhiidhisay habkii hore ee biyaha ay magaalada Boorama ka cabto, gaar ahaan xaafadaha koonfurta magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa la socday waxaa warbixin ka siiyey ceelasha biyahooda lagu soo xidhiidhiyey xaafado ka tirsan magaalada gudoomiyaha guddiga shirkadda adeega biyaha maamusha ee magaceeda la yidhaahda Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye, wuxuuna sheegay in xidhiidhinta biyaha ceelasha ay shirkadda biyaha ay kaga baxday lacag $244,000.
Waxay bilowday inay halkaa biy labadii ceele ugu horre maarata halkaa ugu dhowaa inay bilowdo xidhiidhintooda, si baahidii sidaan u sheegay maarata magaalada loo qabto biyaha iyo culayskii ceelashaba ceelasha loo dhigo, baahidiina loo yareeyo. Ceelay markaa labadii ceel way soo xidhiidhisay. Waxaa ku baxay lacag badan baa ku baxday, 244,000 baa ku baxay. 144,000 hadda kuma jiraan ceelasha qodistooda ayaa ku baxday xidhiidhintii. 38,000 mooy intii kale, boqol iyo dheeraadkii kun ee kale shirkadda ayaa iyadu bixisay, iyadoo lahayn xeerka noogumay jirin, waayo adeega wax ayuumaan anagu lahayn, may ahayn maalgashiga dowlad xukuumaddaa lahayd, ama ha u doonato hay'ado caalama ha ka doonto ama iyaduba qasnadeeda ha ka bixisee. Waxaa lahayd fidinta, waxaa lahaa xukuumadda ayaa xilkeeda ahayd. Maanaan hor dalka waanu dhalanay, xukuumadda tabarteedana waan arkaynaa. Waxaanu jeebkeena aanu ku noqono waxayna faaruqino saabileeda sanadkan waa iyo farahood baa ayaa la siiyey, halkaasaan marinay. Marka waa maanta marka tii ayaan soo xidhiidhinay oo maanta waxaan rajaynaynaa inay ku filaado ilaa iyo 2,000 oo guri oo macnihii noqonaya 20,000 oo qof inay maaragtay inay biyo siin doonaan maalin kasta.
Cabdilqaadir Axmed Maxamed oo isagu ku hadlayay magaca hay'adda qoday ceelashan, hay'addaasi oo laga leeyahay dalka Kuweyt, ayaa isaguna sheegay in ceelasha ay ugu tala galeen in magaalada Boorama ay ka cabto, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Kolley annaga oo matalaynaa hay'addii qoday labada ceel oo laba ceel oo aada loogu baahnaa gobolka, oo annagu marka hore aan ku fikri jirnay waa in baadiyaha iyo ruulalka biyo la siiyo. Markii dambe waxaan ogaanay magaaladu inay ka baahi badan tahay baadiyaha. Run ahaantiina waxaa hawshaa sahamiyey oo sahankeeda lahaa wasaaradda biyaha, Shaabana noo soo marisay, naguna tirtirsiisay inaan meel laba dhagax maxaan ku laga wada tuuri karo oo baadiyana ka cabi karaan, magaaladiina biyo laga siin karo, inaan labada ceel ka qodno, annaguna aan ugu qaylino ummadda muslimiinta ee doonaysa inay samafalka la baxdo oo ay ummadda markaa muslimiinta ay kaalmeeyaan. Laakiin Shaaba waxay leedahay maamul iyo karti ay ceelasha markaa kusii wado oo ay hantidii ummadda ugaga faa'iidayso. Aada iyo aad yaan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa hadalla iyaguna ka jeediyey xafladan loo sameeyey biyogelinta labada ceel ee loogu talagalay in xaafado ka tirsan magaalada Boorama ay waraabiyaan mas'uuliyiin isugu jirtay wasiirka biyaha, maamulka gobolka Awdal iyo degmada Boorama, xildhibaano, culimaaudiin iyo madaxda dhaqanka, kuwaasoo dhammaantood ammaanay biyogelinta ay samaysay shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba iyo hay'adda laga leeyahay dalka Kuweyt ee labada ceel u qoday magaalada Boorama. Ugu dambeyn waxaa xafladaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wuxuuna xusay inuu ka mid yahay saamileyda shirkadda Shaaba, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa aasaasayaashii shirkaddan Shaaba oo iyadoo ah shirkad gaar loo leeyahay lana aasaasay 2003-dii.
Shirkadii adeega u haysay magaalada Boorama ee biyaha u maamuleysay ee Shaaba, iyadoo maanta maalgelin badan samaysay, aan ka soo qayb galno ama aan furno systemkii cusbaa ee biyogelinta ahaa ee ahaa koonfurta magaalada, in system ceelo cusub oo laga helay lagu soo xidhiyo magaalada. Runtii shirkadii aasaaskeeda wax ku lahaa ama maanta dhismeeda wax ku lahaa ama aan kaba mid ahay maanigu shareholderska shirkadaan ka mid ahay, aad baan ugu faraxsanahay maanta horumarka ay gaadhay. Waxaan qabaa yani adeega maanta ay shirkadda Shaaba u hayso magaalada Boorama way kaga nasiib badan tahay maanta magaalo kasta oo Somaliland iyo intaas ama dalal badan Afrikaaba adeegyada ay helaan. Waxay kaga nasiib badan tahay waa adeega keliya ee ummadda cadaalad ugu shaqeeya, sababtoo ah waxaan qabaa Shaaba hadday abuuritaankeediina cadaaladda ku timiday, shaqada ummadda u haysaana way cadaalada.
Kolkii wakaaladda ahayd in biyaha waxa dowladda la dhahdaa waa wax xoolahan cidla lahayn, inay dad tun waaweyn oo sheegta maaragtay waxyaaba badan sheegtaa inay biyaha bixinayn ku miskiin xoog laga qaadayay. Maanta si Boorama adeegaa biyaha iyo maaragtay inay sheekh iyo shariifkeena iyo maalqabeenkeena iyo faqiirkeenu si isku mid ugu adeegtaan ku kalsoonahay, ana ku faraxsanahay. Waana wax keliya asalkeeda hore ku timiday runtii, sidaa la sheegay, si cadaalada oo maaragtay ku timiday aasaaskeeda, waana wax cid gidaar loogu soo qorqoray ama cid maaragtay dowlad gaar intay meel fadhiisatay ama madaxa gaar intay meel fadhiisatay ay soo aruurtay ayaga. Wax reer Boorama banaanka loo dhex dhigay ahayd intii aan lagu qadarina ay heshay. Marka waxaan qabaa reer Boorama way nasiibka ay hayaan maanta inay maanta ugu hambalyeeyaan.
Si kastaba ahaatee, shirkadda adeega biyaha ee magaalada Boorama ayaa gacanta ku haysay adeega biyaha magaalada muddo ka badan 10 sannadood. Muddadaas magaalada Boorama waxay kaa qabtirtay adeega biyaha magaalada, taasoo guryaha ay ku jiraan biyuhu lagu qiyaaso qiyaas ka badan 18,000 oo guri. Xaashim Sheekh Cumar Good, Soomaalisa TV, Boorama.